Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaaray guud ahaan dalka. Baarlamaanka Puntland oo maantay ansixiyey wax ka beddelka dastuurka dowladda Puntland. Fadhiga golaha wakiilada dowladda Puntland ayaa maantay furmay iyada oo la gudagalay ka doodista wax ka beddelka dhowr qodob oo ka mid ah dastuurka. Xildhibaanada golaha wakiilada maamulka Puntland ayaa cod aqlabiyad leh meelmariyeen ansixinta wax ka beddelka dastuurka dowladda Puntland. Waxaa ogal ugu codeeyey 54 mudane, halka ay diideen lix mudane oo kale. Cid ka aamustayna ma jirin, sida uu sheegay guddoonka baarlamaanka Puntland. Fadhigii maantay ee golaha ayaa waxaa goobjoog ka ahaa 60 xildhibaan. Sidoo kale waxay mudanayaasha isku raaceen in madaxweyne ku-xigeenkiisa iyo xildhibaanada golaha wakiilada ay ku yimaadaan oo lagu soo doorto doorasho qof iyo cod ah. Waxa kale waxaa iyadana la kordhiyey codadka lagu waayi karo xildhibaannimo oo laga dhigay 44 cod, halka uu markii hore ahaa hal dheeri. Kulanka baarlamaanka ayaa imaanaya xilli habeen hore lagu kala kacay kulan xasaasi ah oo Siciid Cabdulaahi Deni uu la yeeshay madaxweyne ku-xigeenka Axmed Karaash si uu u qanciyo qorshaha furista dastuurka Puntland. Kulankan ayaa sidoo kale waxaa qayb ka ahaa guddoonka baarlamaanka Puntland, wuxuuna ujeedkiisu ahaa in Karaash lagu qanciyo qorshaha Siciid Deni ee furista dastuurka, kaasi oo dagaal ka riday magaalada Garoowe. Madaxweyne Deni iyo Cabdirashiid Yuusuf Jibriil ayaa isku dayay inay Karaash ku qanciyaan furista dastuurka, balse isku daygaas ayaa fashil kusoo dhammaaday iyada uu ka gows adeegay qorshahaasi madaxweyne ku-xigeenka, sida ay noo xaqiijiyeen ilo wareedyo ku dhow. Axmed Karaash ayaa la sheegay inuu iska diiday in uu taageero qorshaha furista dastuurka oo uu ku tilmaamay mid qalalaase amni sababi kara, kaasi oo uu gadaal ka riixayo madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Baarlamaanka Puntland ayaa sidoo kale dhowaan dib u dhigay ka beddelka qodobo ka mid ahaa dastuurka si xal loogu helo khilaafka siyaasadeed ee ka jira doorashada ka taagan maamulkaasi. Inkasta oo taasi waxba aysan ka bedelin qorshaha Deni uu gadaal ka riixayo, kaas oo uu maantay guddoonka uu ku dhaqaaqay. Si kastaba, golaha baarlamaanka dhexdiisa ayaa si weyn isugu khilaafsanaa in dastuurka wax laga bedelo, halka qaar ka mid ah isimada Puntland ee Garoowe ku sugan ay madaxweyne Deni iyo guddoomiyaha baarlamaanka kala hadleen in aanay wax tallaabo ah qaadin inta ay xal u raadinayaan khilaafka ka taagan doorashada, hase yeeshee taasi ma dhicin. Wararka kale aydii hayno ayaa sheegaya hubiyaal lagu weeraray xero ku taala magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Faahfaahin dheeraad ah ayaa kasoo baxaysa tiro hoobiyaal ah oo saakay lagu garaacay xerada Maslax ee degmada Hiiliwaa ee magaalada Muqdisho. Sarkaal la hadlay warbaahinta oo ku sugnaa xerada ayaa xaqiijiyey in hoobiyaasha lagu weeraray ay ku kala dhaceen gudaha iyo banaanka xerada Maslax. Ciidamada ku sugnaa xerada lagu weeraray hoobiyaasha ayaa markiiba sameeyey howlgal, iyagoo oo gacanta kusoo dhigay shakhsiyaad lagu tuhmayo oo weerarka, sida uu sheegay sargaalka hadlay. Xerada Maslax ayaa waxaa degan ciidamo militari ah, gaar ahaan guutooyinka lagu magacaabo Khaalid bin Waliid iyo Cumar bin Khadaab, kuwaas oo loo diyaariyey wejiga labaad ee dagaalka kooxda Al-Shabaab. Weerarkan ayaa imaanaya maalin kadib uun qaraxii ismiidaaminta ahaa ee naftii halige Shabaab ah ka fuliyey kuliyadda Jaalasiyaad, taas oo uu ka dhashay khasaare xoogan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. 25 askari ayaa ku geeriyooday qaraxaas, halka 70 kalena ay ku dhaawacmeen, sida xogtan ay kusoo dusiyeen saraakiil ciidan. Xogtan ayaa sheegaysa in 24 ka mid ah askarta dhaawaca ah ay ku jiraan xaalad halis ah, waxaana dhaawacyada la dhigay isbitaalada Xoogga iyo Digfeer.
Xerada uu qaraxaasi ka dhacay oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay leeyihiin waxay ku taalaa degmada Hodan. Saraakiisha laga helay xogta khasaaraha gaaray ciidanka waxay sheegeen in ninka ismiidaamiyey uu soo dhex galay ciidanka oo ku jiray safaf dhaadheer waa berigii hore ee shalay. Ciidanka la qarxiyey oo u badnaa guutada 14-ka Oktoobar waxaa laga keenay degmada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose, waxaana u socday dhibow ay ku galayeen xerada lagu beegsaday. Kooxda Al-Shabaab ayaa mas'uuliyadda sheegatay daqiiqado kooban kadib markii uu shalay qaraxaasi dhacay. Ilaa haddana lama garan sida ninkaasi uu u galay xerada. Guutada ay ka tirsanaayeen ciidankan la beegsaday ayaa waxaa la aasaasay sanadkii 2017-kii, xilligaasi oo kooxda Al-Shabaab ay Muqdisho ka geysatay qaraxii ugu khasaaraha badnaa ee Soobe oo dhacay 14-kii Oktoobar. Wararka kale ee soo gaaray ayaa sheegaya Faysal Cali Waraabe oo soo saaray digniin cusub. Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa si adag uga hadlay go'aankii ka soo baxay guddiga komishinka doorashooyinka Somaliland. Guddoomiye Waraabe ayaa ka hor yimid jadwalka doorashooyinka ee guddiga uu ku sheegay ururada ay horeynayso ayna dambeynayso tan madaxtooyada oo mucaaradku uu rabay inay soo hormarto. Waraabe ayaa uga digay Muuse Biixi iyo guddiga doorashooyinka halka ay ku wadaan Somaliland, islamarkaana aysan aqbalayn doorasho aan ahayn doorashada madaxtooyada. Waxa uu sheegay in nidaamka ururada cusub lagu furay uu yahay mid aan shaqaynayn oo aan la aqbali karin, lagana leeyahay qorshe Muuse Biixi uu xukunka ku dheereysanayo. Sidoo kale wuxuu xukuumadda madaxweyne Biixi ku eedeeyay inay isku darsatay waxqabad la'aan, xukun jacayl iyo qabyaalad, ayna dabada ku hayso guurtida oo uu sheegay inay sharci darro ku joogto xilli horay muddo kordhin ugu sameeyeen. Arrimahan ayaa uga sii daraya xiisadda siyaasadeed ee ka taagneyd gudaha Somaliland, taasi oo salka ku haysa kala horeynta labada doorasho ee madaxtooyada iyo xisbiyada. Mucaaradka ayaa horay si adag uga hor yimid in la hormariyo doorashada xisbiyada, ayna tahay in marka hore loo dareero doorashada madaxtooyada, halka uu taasi beddelkeeda ay u ololeynaysay xukuumadda Muuse Biixi, taasi oo ugu dambeyntii sida muuqata u meel martay.